Weliba waxaan si cad madaxweynaha ugu soo jeedinayaa ilaa iyo inta uu ka gaadhayo danta iyo hadafka uu leeyahay iyo ujeeddada uu leeyahay, ilaa inta uu ka gaadhayo in aanu timaha iska xiirin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo qodobkan aynu ku eegi doonno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisii afaraad waxa uu ku tegey dalka Eritrea, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo Soomaaliyeed oo tababar uu uga socdo. Haddaba qodobkeennan ayaynu ku falanqeyn doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gale. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah, dhow.
Madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii afaraad yuu ku tegay dalka Eritrea. Muxuu daaran yahay safarkan horta?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarka ama socdaalka uu ku tegey dalka Eritrea waa safar shaqo oo ka mid a shaqooyinkii uu madaxweynuhu maaragtayto dee qorshaystay maalmahan ee uu doonayay in uu maaragtayto qabto. Socdaalkan marar kala duwan ayuu sidan oo kale madaxweynuhu u tegay Eritrea tan iyo bilowgii qabashada xukunka ilaa iyo hadda. Waxaan filayaa waa socdaalkii afraad. Dhammaan socdaalladaasi waxay ahaayeen socdaallo la xidhiidha ciidamo ama dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkaasi tababar loo geeyo si ay qayb uga noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan. Xilligii maamulkii ka horreeyey maamulka Xasan Sheekh, ciidamo waxaa jiray xaggaa loo qaaday, qaylo badan iyo buuq badan ay ka dhasheen oo aada maaragtay looga qayliyey. Dhalinyaro badan la sheegay ama la aaminsan yahay inay ka qayb galeen dagaalkii waqooyiga dalka Etoobiya ka socday. Waxay dooniba ha noqote ee dhalinyaradii oo adigu lagu sheegay 5000 iyo xoogaa, dee qayb ahaan waa la soo celiyey, qaybtii kale xaggay bay jirtay. Iyadoo qaybtii kale ay xaggii jirto sida la aaminsan yahay ayaa haddana ku dhowaad ciidan 10,000 gaadhaya oo kale ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dabageeyey ama uu u diray Eritrea. Ciidankaasi marka dabayaaqada sanadkii hore iyo bilowgii sanadkan ayaa la kala qaaday, yani inta Haa.
10,000.
Ciidankani marka tababaro noocyo kala duwan lahay qaadanayaan, ilaa shan lix saldhig ciidan yay ku kala jiraan oo ay ku kala maaragtay xariisan yihiin.
Halka haddaad ii yara kaadiso. Halka haddaad ii yara kaadiso, ciidankii hore ee dowladdii Farmaajo ay geysay muran badan iyo isjiijiid badan ay lahaayeen. Kuwan 10,000 iyaga ma la ogaa qaaditaankooda?
Haa, waa la ogaa. Yacni mana ahayn dhalinyaradii hadda ku cusub, intooda badan ma ahayn dhalinyaro ku cusub hawshan. Dhalinyaro hore ciidamada uga tirsanaa oo tababar loo qaaday. Le ciidankii Soomaaliya waa iska joogaa, nin walba qoriga waa wataa, xirfad iyo tababar militarina ma laha, qoriga sida loo rido unbay yaqaanaan intooda badan. Marka ciidankan xilligan Xasan Sheekh Maxamuud la qaadayo waa xubnihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maaragtay intoodii da'yarta ahayd ee ku cusbayd ciidannimada ayaa la qaaday. Sidoo kalena way jiraan dhalinyaro cusub oo dib laga qoray oo iyaguna dee halkaa ka bilaabaya tababarka. Nin marka ciidan soo maray iyo midaan soo marinba, adigu ciidan 10,000 gaadhaya ayaa halkaa loo waariday, halkaasay marka tababar ku qaadanayaan.
Way Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu kambeynka ku jiray goob fagaara ah wuxuu oo uu ka hadlayay wuxuu ka sheegay in waxa Eritrea ku goonida ahee loogu sii ordaya uusan garanaynin. Su-aaluhu isweydiiyey waxaa ka mid ahayd: mid aragteen iskuul ay Eritrea inoo dhista? Haddana markiisii afaraad yuu ku sii socdaa. Maxay tahay sababtu?
Dee madaxweynuhu markaa banaanku joogay, wixii markii banaanka joogay uu ku hadlayna dee wax kasoo qaad ma laha. Waana run ee hadda adigu miyaa aragtay Eritrea iskuul ay dhista?
Maya.
Ciidan unbaa meesha inaga jira.
Muxuu ka
Ciidanka iskaashi baa jira. Labada xilli marka la fiiriyana dee way kala duwan yihiin oo way kala her yihiin. Waxaa la aaminsan yahay xilligii hore, maamulkii hore, in yacni qaabkii ama habkii ama nidaamkii markaasi loo shaqaynayay iyo habka ama nidaamka hadda lagu shaqaynayo inay kala yihiin ama kala duwan yihiin. Nidaamkaasi nidaam waxaa loo arkayey koox isku xidhan oo hogaamineed oo dalalka Eritrea iyo Etoobiya iyo Soomaaliya ah Oo iyagu masaalixdooda siyaasiga ah danahooda isugu xidhay ee aan ka kala turjumaynin danaha Qaramada ama danaha dadyowga ama dalalka ay maaragtay madaxda ka ahaayeen. Haatanse waxaa loo arkaa hawshan inay tahay hawl guud oo la wada og yahay oo laga warqabo oo maalin walba meesha ay wax marayaan iyo sida ay wax u socdaan lala socdo. Ciidankii hore markii in la qaaday waa la ogaa. Markii la qaadayay lama dhihin Eritrea loo qaadayaa, Khadar baa loo qaadayaabaa qorshuhu ah. Tan iyadoo mutaxan oo sideedii ah laysu sheegay, ninkii rabana wuu aadayey, ninkii aan rabinna dee cidi kuma qasbaynin. Laakiin midaas waxay ahayd xoogaa marin habaabin yaa ku dhex jirtay. Sidaasaa marka yay ku kala duwan yihiin. Tani hadda waa la ogyahay haddii lagu faa'iidiy iyo haddii lagu khasaaraba, dee labada dowladood heshiis bay galeen. Heshiiska ay galeenna waa labo ka kala turjumaysa masaalixda ama danaha labada dhinac, gaar ahaan Soomaaliya maanta dan ugu jirta. Eritrea hadda inagu waxaan ku kordhinaynaa ma jiraan, laakiin inagu waynu u baahannahay Eritrea marka la fiiriyo xaaladda dagaal ee lagu jiro iyo baahida maaragtay loo qabo ciidan tababaran oo qaab dhismeedkiisu yahay mid organic ah oo la garan karo ee aan ahayn jabhad isgarab yaacaysa. Marka baahida ugu badan maanta ee la qabo ayaa ah ciidan dhisan, carbisan, hoggaan leh, talis leh, la yaqaano. Ciidan badan baa ku dhimanaya, dhalinyaradu waa ku baaba'aysaa meesha markii la tababaranayo. Waxaa laga yaabaa kunkii dhalinyaraaba inay 100 ka dhimato oo tababarka dhexdiisa, mid maxaan ku idhaha derbi ka dhaca, mid lug ka jaba, mid diyaarad laga soo rido, mid badu liqdo, mid maxaan ku idhaahdaa dab ku dhaca. Way badanayaan tababarka, hagardaamooyin badan baa kasoo gaarhaya dhalinyarada. Dhalinyarada marka hagardaamada soo gaadhaysa waa mid la og yahay oo loo badheerayo. Intii wax ku noqotana waa u ducaynaynaa, danahooda iyo danaha dalkooda iyo dadkooda ayay u dhimanayaan, doonayeenna inay u dhintaan markay meesha aadeen, iyagoo og wax walbana yay meesha tageen.
Waay Jaamacow, marka laga yimaado markaan kursiga joogana waa xalaal, markaan ka maqanahayna Waa xaaraan.
waa xaaraan.
Marka laga yimaado ciidanka uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya u tegey, qaar baa cagacaddaa. Ma la tabay nabad iyo nolol iyo brobagandadeedii iyo iskiijinteedii?
Marka si dhaba loo hadlayo, horta ciidanku shan saldhig ama lix saldhig dugsi tababareed ama lix goob ama xarun tababareed iyo horta ku kala jiraan. Ilaa laba goobood waa ciidanka badda, ilaa laba goobood ama laba xarun tababareed waa ciidanka lugta oo kala duwan, ilaa laba gooboodna waa ciidanka cirka oo tababara oo maaragtay goob tababareed. Ilaa lixdaa goobood ciidamada ku jiraahi waxaa loo kala tababarayaa qaybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waadna dareemi kartaa ciidan dhowr iyo toban kun ah oo horey ciidan usii joogay oo 10,000 iyo siyaado kale ay suuragal tahay in lagu kordhiyey, yacni culayska iyo baahiyahooda iyo sida xaalkoodu yahay waa la dareemi karaa. Eritrea oo iyadiiba baktiyaysana dee waa la ogaan karaa ciidankan inaysan waxba ku taraynin. Dowladdii Soomaaliyana dee kuwii shaqaynayay mushaarkoodii, maxaan ku idhaahdaa, to yaa laga yaabaa inay marna waayaan marna helaan. Baahiyuhu horta waa wax jira oo dhab ah, soomaadan garan in wiilal cagacad ay safka hore kasoo muuqdaan waxay muujinaysaa meesha waxa ka jira iyo inayna xaaladdu sahlanayn oo ay tahay hawl adag oo dhib badan oo dhibka iyo kadeedka la marayo ay u dheer tahay daryeel la'aan iyo maxaanku idhaahdaa to baahi iyo xanuuno iyo wax fara badan inay u dheer yihiin yaa la ogaanaya. Waxaan marka taa dhaliil weyn weeyaan oo dowladdu ay leedahay oo runtii in maaragtay to dhalinyaradaas dee dhibka tababarka waa loo maaragtay waa loogu talagalay, laakiin dayaca ka muuqda iyo baahiyaha maaragtay dushooda ka muuqda markaba kaamaradu banaanka ay soo dhigayso in dowladdu wax laga qabto oo ay baahiyaha ciidanka la socoto iyo daryeelkooda yay ahayd. 100% waan ku dhaliilaynaa, waana maxaan ku idhahdaa to meel ka dhac iyo xumaan in dhalinyaradii iyaga oo tababarkii ku jira durba maaragtay maxaan ku idhahdaa galdaloolooyinka intaa la eg ay ka muuqdaan. Marka dowladduna inay wax badan ka bedeli doonto oo maaragta maadaama hadda madaxweynihii uu meesha tegey.
Qolo walbana isagu uu indhihiisa ku soo arkayo. Yacni waxaad dareemaysaa madaxweynuhu inta saldhigaba uu booqdo, waa tirin doonaa saldhigyada magacyadooda iyo meelahay ku kala yaalaan, in madaxweynuhu uu qayb walba u tago oo uu isagu dhex maro oo uu mid mid ula hadlo oo uu mid mid u gacan qaado oo uu gruub walba goobta ay joogaan oogu tago oo goobaha ay ku hoyanayaan iyo waxa ay cunahayaan uu maaragtay ogaado. Waa mid muujinaysa mas-uuliyadda iyo xilkaasnimada iyo sida uu madaxweynuhu u dareensan yahay culayska dhallinyaradaasi ay xambaarsan yihiin iyo waxa ay la kulmi karaan. Waana rajaynayaa wax badan in laga bedeli doono, laakiin dhaliisha lama qarinayo, dhaliisha lama qarinayo. Markii kuwa cagacad oo maxaanku idhaahdaa qaarkood laga yaabo sarwaalku ilaa iyo buudada inuu dilaacsan yahay ay safka hore ka soo muuqdaan, dee safka gadaala maxaad moodeysaa? Maxaad moodeysaa daryeelkooda caafimaad iyo cuntadooda? Iyaduna way kasii xag jirtaa. Meeshu waa xero cadaabeed weeye Eritrea. Qof Ilaahay jecel yahay ma tago.
Way Jaamacow, waynu u imanaynaa xeryahan ay kala degan yihiin iyo qaababka loo kala tababarayo ciidankani siduu yahay. Madaxweynaha laftirkiisa tan iyo dagaalkii khawaarijta soo u galayba waxaa la leeyahay isaga laftirkiisa diif yaa ka muuqata.
daryeel badan buu u baahan yahay
Bal ka warraysa.
Waa sax, waa sax in madaxweynihii timaha ku baxeen. Weliba waxaan si cad madaxweynaha ugu soo jeedinayaa ilaa iyo inta uu ka gaadhayo danta iyo hadafka uu leeyahay iyo ujeeddada uu leeyahay, ilaa inta uu ka gaadhayo in aanu timaha iska xiirin oo uu halyeeyadii iyo geesiyaashii dalalkooda iyo dadyowgooda maxaanku idhaahdaa u halgamay ee taariikhda galay si uu ula mid noqdo, ula tartamo oo maaragtay qayb uga galo, waa in kow shuruudda koowaad ay noqoto inaanu timaha iska xiirin.
Madaxweynuhu soo raamaysan maayo marka.
Ha, inuu raamaysto oo maxaanku idhahdaa xaydh uu marsado oo bunka uu ku shubto oo maxaanku idhahdaa maalinka dambe isagoo timuhu labada garab joogaan uu soo muuqdo ayaa la doonayaa, oo taariikh dhaxalgala uu ka tago oo ay hogaaminta ka dambaysa ay ku dayato, isaguna taariikh dahabiya uu halkaa ku sameeyo. Waxaan leeyahay marka madaxweyne, 100% waan kugu taageeraynaa, waan kugu garab taagannahay, horey u socaan ku leenahay, timahana ha iska xiirin. Waa astaan, waa astaan wanaagsan weeyaan. Qaar baa laga yaabaa inay ceeb ka dhigaan, qaar baa laga yaabaa inay ku ceebiyaan, laakiin waxay muujinaysaa mowqifka iyo go'aanka geesinimada leh iyo ka go'naanshaha inuuna ahayn nin xarago iyo xil doonayo oo maaragta inuu taxtaxaasho doonayo inuuna ahayn, isagoo maanta 70 jira inuu u badheedho halista oo uu goobaha dagaalka ka soo muuqdo oo uu godadka iyo dhufaysada kula hoyda ciidanka. Waa mid muujinaysa waxa uu yahay Xasan Sheekh iyo meesha uu u socdo. Meeshaas waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeed oo dhan ha wada taageeraan, ha garab istaagaan, maxaanku idhaahdaa to dee eyuhu ha cayaan, dhaankuna ha maaragtay ha socdo, oo hawshu meesha meel baa loo jeedaa. Xarago maanta lama joogo. Nin gurigiisii gubanayo oo maxaanku idhahdaa u qiiqayo, caruurtiisiina ay ku dhex jirto, dab iskama maaragtay kama istaagayo. Soomadan garan? Nin caruurtiisii daad qaaday ama webi qaaday ama biyo la tageen, maxaan ku webiga garab ordi mahayo, wuu isku tuuri isna. Soomaaliya dab bay ku jirtaa, dabkaas in la wada galo, madaxweynihii baa inoogu horreeyey in la wada galo oo maxaanku idhahdaa to halkaas laga soo maaragtay wada bilaaba hawsha yaa loo baahan yahay. Laakiin caytan iyo aflagaado iyo maxaanku idhaahdaa to isku dayo fashilin iyo maaragtay hagardaamayn howlaha socda ah marnaba yaan lagu mashquulin. Kuwa ku mashquulsanna de shaqadiina wataan leenahay, wax dhiba oo aad yeeli kartaan qarankan iyo ummaddan ma ay jirto. Xasan Sheekh Maxamuud waa hogaamiyaha qaranka Soomaaliyeed. Dhaliilaha uu leeyahay waa la sheegayaa, loo joojin mahayo. Bogaadinta uu leeyahayna waa la sheegayaa, cidna loogu joojin maayo. Marka aan ka hadlaynana sida ugu macquulsan iyo waxa aanu aragno un baanu sheegaynaa mooyaane, wax aan jirinna sheegi mayno. Laba waa dhowto, laba dagaal baa dalka ka socday Soomaaliya, laba dagaal.
Maxay ahayd?
Dagaalkii waqooyiga iyo kii koonfurta yaa socday. Labada dagaal qaabka uu kala maareeyey iyo qaabka uu kala maamulay iyo qaabka uu u wajahay, midna waan ku taageersanayn, midna waan kaga hor nimid.
Si fiican.
Soo ma garan? Haddii kan aan ku taageersanayn uu qaab xun u wajahana, waa lagaga hor imaanay. Haddii kii aan kaga soo horjeednay uu qaab wanaagsan u wajahana, waa lagu taageeray. Muhiimaddu waxay tahay wax dana Soomaaliyeed in laga shaqeeyo, in dana kooxeed laga shaqeeyo ma aha.
Kuwa hadda ku dhegan ama wax ka sheeg sheegayahay waa danley, waa danley. Qof bariiskiisii uu galay. Warbixino waxaan arkay qaar warbixino dee sheegayo oo askar baa dhimatay, xaggaa dhimatay. Oo askari kolka hore muxuu ahaa? Qof walba xirfadda iyo hawsha uu ka shaqaynayo ayuu ama ku dhex dhimanaya ama ku dhex noolaanaya. Askari qofku markuu qorto wuxuu isu diyaarinayaa dhimasho, wuxuu u dhaaranayaa dhimasho. Laakiin in askariga dayac uu u dhinto ama askariga la shirqoolo ama loo geysto gafaf iyo khaladaad qabyaalad, qof jeclaysi iyo wax la mida maaragtay ku yimid, ayadana lama qarinayo, waa la sheegayaa. Laakiin maxaa ciidanku u dhintay, maxaa sida loo noqday? Ciidanku way dhimanayaan, dalkooday u dhimanayaan. Maanta ma bilaabanayso dalkan in loo dhinto, in loo dhiig baxo maanta ma bilaabanayso. Dalkani marxalado fara badan buu ka soo gudbay. Marbaa dhagax lagula dagaalamayay gumaysigii caddaa, soomaadan garan. Marbaa waxaa lagu dagaalamayay diyaarado iyo miigag. Marbaa Soomaalidu birta iskula kuftay. Maanta waxaa lala dagaalamayaa khawaarij iyo dad, maxaanku idhaahdaa, diintii ka been sheegaya oo dalkan iyo dadkan raba inay dhulka ku daraan, oo danta keliya ay leeyihiin ay tahay inaan dad iyo dal Soomaaliya la yidhaahda jirin. Kuwaas marka la dagaalankooda cid walba oo dowladda ka soo horjeedsataahi kuwaasay la jirtaa. Ma jirto wax la yidhahda dhexdhexaad. Hadda ka hor bay shabaabku waxay yidhahdeen ima shabaab wa ima shacab. Annagana hadda waxaan leenahay ama dowladda ama shabaab. Wax shacab la yidhahdo xitaa ma jiro.
Iyo wax dhexdhexaad
iyo wax dhexdhexaad la yidhahdo. Waa inaad ama dowladda taageerto ood ciidan, haddaadan qoriga qaadaynin shilinka bixi, dhiigga bixi, dhaqaalaha bixi, aragtida bixi, fikirka wanaagsan bixi. Maalinkii laga soo jeedsado ee aan inagu kansha isku helno, maalinkaas ama beelbeel aan isu eryanno, ama qof qof iyo qoys qoys aan isu eryanno, ama siyaasad iyo koox koox aan isu eryanno, innaga inoo taallaa. Laakiin maanta hal cadow baan leenahay. Cadowgaasi Raas Kambooni iyo Raas Casayr inta ka dhexle waa u siman yahay, waa iskugu mid. Kuwaasaa marka muhiimaddu ay tahay in lala dagaalamo. Xasan Sheekh maanta dagaal buu ku jiraa, dagaal kalena uma kanshahayo. Kuwa maaragtay dib ka qanqaniinayana waxaan leeyahay dee waa waqtigaan la xisaabtami doona.
Way ugu dambeyntii, Jaamaca, aan u imano bal xeryahan madaxweynuhu booqday iyo ciidamada ku kala jira siday kala yihiin iyo aynu dul istaagno.
Xeryaha ciidamada ay ku kala sugan yihiin, ciidamada waxaa loo kala tababarayaa saddex qaybood ayaa loo kala tababarayaa. Saddexda qaybood ee loo kala tababarayo waa ciidanka badda oo ilaa laba saldhiga, ilaa laba saldhig oo ciidanka cirka iyo ilaa laba saldhig oo ciidanka dhulka ah. Ciidanka badda, ciidanka caadiga ah ee badda tababarkii waa wada qaatay. Haddana qayb ka mid a ayaa waxaa maaragtay loo samaynayaa tababarka hogaaminta ciidamada badda oo saraakiisha ciidanka badda yaa iyagana maaragtay yaa si gaara loo baraya hogaamintii, agabyadii ay ku shaqayn lahaayeen iyo dhammaan wax kasta oo hogaaminta qaybaheeda kala duwan ee ciidan badeed uu yeelan lahaa ayaa la barayaa. Sidoo kale ciidanka cirka markii ay bartaan culuumtii iyo maxaanku idhahdaa ama qaybihii kala duwanaa ee difaaca cirka, duuliyanimada iyo sidoo kale ku dagaalanka diyaaradaha noocyadooda kala duwan, waxay intii ay ka gaadho Eritrea ama iyaduba ay leedahay kartideeda markay bartaan, haddana hogaamintii ciidanka cirka ayaa iyaduna si gaara loo tababarayaa. Waa difaacii iyo weerarkii cirka iyo hogaamintii oo iyaduna gaar ah. Weerarka iyo difaaca waxa weeyaan askartu way wada baranaysaa iyo dhammaan culuumta kala duwan ee maxaan ku idhahdaa ciidanka cirka, yani mid practiga iyo mid maxaan ku idhahdaa culuum caadiya ah oo sabuuradaha lagu dhigayo. Markii taa laga gudbo, waxaa iyadana qayb ka sii ah oo loo xulanaya saraakiishii hogaaminta ciidanka cirka iyo difaaca cirka ayaa iyagana markaas gooni loo sii tababarayaa oo xero gaara lagu xaraynaya, waa saldhigyo gooniyay leeyihiin. Sidoo kale ciidankii lugta ama ciidanka dhulka iyaguna waa laba saldhig ama laba goob tababarasho oo kala ah. Yani markii si caadiya ciidankii lugta uu tababarto, tababaradii uu qaadanayay qaybahoodii kala duwanaa uu ka soo baxo, haddana saraakiishii ciidanka lugta, qaybtii madaafiicda, qaybtii maxaan ku idhahdaa gaadiidka noocyadiisa kala duwan, gaadiidka gaashaaman iyo maxaan ku idhahdaa talisyadii hogaamintii ciidanka ayaa iyagana gaar looga saaraya. Qayb waa technication Waa qaybta ku dagaalanta tiknikada ama maaragtay mechanismka waxa la yidhaahdo gaadiidka dagaalka noocyadooda kala duwan ee militariga loogu talagalay, iyo kuwii dhulka ee caadiga ahaa lugta ku dagaalamayay. Saraakiishoodii baa haddana gooni loo sii tababarayaa. Marka ciidankaasi waxay ku kala xaraysan yihiin xeryaha kala ah ama goobaha madaxweynuhuba uu tegey ee uu maaragtay booqday. Waxaa kow ka ah Asmara Air Force Training Center, xarunta tababarka ciidanka cirka ee Asmara ayaa maaragtay uu booqday madaxweynuhu, oo ay ku jiraan saraakiisha iyo hogaaminta ciidamada cirka. Markii laga yimaado Asmara Air Force Training Center, waxaa ku xigta iyadana dhinaca ciidanka badda ama ciidanka aan idhaahdee lugta ama ciidanka dhulka, Baxribaar Military Training Base oo ah saldhigga caadiga ah ee ciidamada lugtu ay ku tababaranayaan. Weeca Special Forces Training Center oo Musawac ku yaala isna, ciidamada yani commandoska ee maaragtay sida khaaska ah u howlgala ama ciidamada maaragtay dalaayadaha ku booda ama ciidamada derbiyada ka dhaca, waa dugsigaas ay ku tababartaan. Waxaa la yidhahdaa Weeca Special Force Training Center, Musawac buu ku yaalaa baa la yidhi isagana. Ciidamada badda waxay ku kala jiraan yani iyagana laba saldhig oo kala duwan bay ku jiraan. Saldhigga koowaad waxaa la yidhaahdaa Dahlak Navy Training Center, waa xarunta tababarka ciidanka badda oo ay leeyihiin, maxaan ku idhahdaa, ciidamada badda. Waxaa kale oo iyadana jirta Ras Xamaas Navy Commando Training Center, xarunta tababarka saraakiisha ciidamada badda oo iyaduna maxaan ku idhahdaa to ah ciidanka badda saraakiishooda meel lagu tababaro. Xeryahaasi ayay ciidamadu ku kala jiraan, lixdaa xero iyo ku kala xaraysan yihiin. Waxay tababarku u dhammaaday iyo wixii aan maaragtay weli dhammaysanna halkaasay joogaan. Marka ay tababarkooda dhammaystaanna sida ugu dhaqsaha badan bay uga howlgelayaan, maxaan ku idhahdaa, goobihii loogu talagalay. Madaxweynuhuna hadda wuxuu u tegay uu u booqday waa inuu soo indha indheeyo, la socdo baahiyahooda iyo meesha wax u marayaan, yaa tababarkii dhammaystay, yaan dhammaysanin, sida ugu dhaqsaha badanna loo soo celiyo si ay uga qayb noqdaan dagaalka ka socda dalka.
Aad baa mahadsan tahay, Jaamac Galad. Intaasi ayaan jecelnahay, daawadayaal, inaan kusoo gabagabayno qodobkeennan. Intaynu ku kulmi doono wararkeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.